Allah subxaana wa tacaala dhegayso, Ilaahay waxay ugu baryahayaan sida soo socotay dadka mu'miniinta ee Alla u baryahayaano. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u weydiinahayaan, liladiina akhyaartii aamanuu, Ilaahay inta rumaysay bay aad dembidhaaf Alla u weydiinahayaan. Oo waxaa weeye xiriirka ka dhexeeya kuwana ayaga ay dembidhaafka u weydiinahayaan iyo malaa'igta maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo? Maadaama ayagana ay waxaa weeyaan ay malaa'igta Alle yihiin oo tasbiixda, ma garanaysaa, maxaa ku yidhaahdaa, iyo mahadda Alle ay ku dheehan yihiin, oo kuwa mar walba Ilaahay aan faaruqaynin ay yihiin, kuwaana iimaan laga helay. Waxaa weeye sidaasaa bimacnaha waxaa weeye xiriirka ka dhexeeyo ima Ilaahay dartiis weeyaan. Sidaa awgeed waa tii haddee waxaa weeye xadiiska saxiixa ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ee toddobada la hareeyo yowma laa dilla ilaa dillahu, Allah subxaanahu wa tacaala hooskiisa maogi hoos kale markii macnaha maalinta la waayo. Waxaa ka mid ah laba macnaha laba ruux oo Ilaahay dartii isu jeclaatay. Idan malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala ee dembidhaaf Alle noo weydiinayso, waxaan iskugu dhowaanay oo macnaha waxa xiriirkeennu u noqday inaan Ilaahay rumaysanoo iimaan nagala helay darteed. Iimaan haddaan nagala waaya, khalaas weeyaan, maaragtay, kuwaas kale oo sida iimaan la'aantaan ku sifoobaynaa maaragta. Wayastakfiruuna baad leedahay, waxaa weeyaan waxaad Ilaahay dembidhaaf u weydiinahayaan liladiina mu'miniintii aamanuu, Ilaahay kuwa rumeeyeen yay dembidhaaf Alla u weydiinahayaan malaa'igtii, oo waxay leeyihiin: Rabbanaa Allow, wasicta, waad waasic baad ka yeeshay, waad ballaarisay kulli shayin, shay kasta, raxmatan, naxariistaadaad macnaha ku ballaarisay way gaartay, iyo wa cilmina, ogaasha yaad Allah, yaad Allow yaad ku waasicisay. Rabbanaa, rabbanaa, waxay leeyihiin malaa'igta, rabbinaa, rabbanaa, Rabbigayow, wasicta, waad ballaarisay oo waad waasicisay kulli shayin, shay kasta, raxmatan, naxariis yaad macnaha ku waasicisay. Oo gaal hadduu yahay, hadduu wax xun hadduu yahay, Abliiska maanta naxariista Ilaahay buu gurunhayaa. Neeftan uu jiidayo oo kala jiidayo iyo nafaaskan u haysta naxariista Alle weeyaan. Wasicad kulla shayin weeyaan, maaragtay, Allow. Iyo waa cilmin, ogaasho oo adiga aad og tahay oo cid kasta aad og tahay. Fakfir, Ilaahow u dhaaf, Allow u dhaaf, liladiina akhyaarta Ilaahow u dhaaf. Waxaan ku jirnaa qowlka malaa'igtaan ku jirnaa. Fakfir, Ilaahow u dhaaf, liladiina kuwa Ilaahow u dhaaf, taabuu, adiga kuu noqdeen oo kuu tooba keeneen. Ayb, fakfir, Ilaahow u dhaaf, liladiina kuwa Ilaahow u dhaaf, taabuu, kuu soo noqdeen oo watabacuu, raaceen, sabiilika, waa waayahay, jidkaada raaceen, Ilaahow u dhaaf. Weliba Ilaahay bay u baryahayaan: waqihim, Ilaahu ka ilaali, cadaaba aljaxiim, cadaabka jahannama, jaxiime gubitaankeeda Allow ka ilaali. Saabay leeyihiin malaa'igta Allah. Saa dhehayso waxay macnaha Ilaahay intaa u baryayso waxaa weeyaan waa dadkii Ilaahay iimaanka u kasi weeyaan, maaragtay. Day Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa waa makhluuqun wixii ugu fadli badnay weeyaan. Malaa'ikatul abraar baa la yidhaahdaa. Malaa'ikatul abraarna waxaad arkaysaa in adiga Ilaahay ku baryaysa. Waaqihim, Ilaahayow, macnaha waxaa weeye ka ilaali cadaab aljaxiim, cadaabka gubitaankiisa, cadaabu jahannama Allow ka ilaali. Saabay leeyihiin, maaragtay, ayagoo macnaha waxaa weeye baryadii ay ummadda Alle ee iimaanka laga helay kasbatay u baryahayaan, ayagoo sii wata waxay yidhaahdeen: Rabbanaa Allow, wadkhilhum, Allow geli, jannaati cadnin, jannada lagu nagadoon laga wareegayna Ilaahow geli, allatii tii wacadtahum, adiga aad horaan u yaboohday. Saasay leeyihiin maarag. Waman, Ilaahayow geli, salaxa, wanaagsanaadayo, min aabaa'ihim, aabbayaalkood ka mid ah, kuwaan aan Ilaahay u baryaynaa waalidkooda aabbayaalkood kuwa ka mid ah.
Innaka adiga Ilaahayow, anta waxaa tahay alcasiizu, allihii macnaha waxaa weeye casiiska aha oo casiisnimo ku macnaha waxaa weeye ku sifo, xakiimun, allihii waxaa weeyaan xukumkiisa wanaagsan baa tahay. Saasaa yidhaahdeen maaragtay. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali, asiyaati, xumaan oo dhan Allow ka ilaali. Waman taqi, ninkii aad ka ilaalisa, asiyaati, xumaanta ninkii aad ka dhowrto, yowmaidin, maalinkaas waxaa weeyaan leyla Ilaahay hortiisa la taagan yahay, faqad xaqiiqii raximtuhu, waad u naxariisatay. Wadaalika kaas ayada oon soo sheegnay, huwa asaga alfawz, liibaan weeya, alcadiim oo weyn. Saasaa la yidhi maaragtay. Bal adinka waxaa weeyaan fiiriya arrintaas. Markuu caleyhi nabiga uu leeyahay iimaanka Alle marka laga sheekaynaya, ciduu Ilaahay iimaan u kasay, iimaan nin kasta marna lama siiyaa la yidhi, laakiin adduunyada nin kasta waa la siiyaa. Iimaanka waxaa la siiyaa ninuu Alla jecel yahay. Malaa'ikatul abraar oo macnaha waxaa weeye Ilaahay macnaha waxaa weeyaan aan faaruqaynin, Ilaahay cidda ay dembidhaaf u weydiiso, bal ka waran, waa cid nasiib le weeye. Bal ka waran haddii aad weyso adigoo muslin ah oo muslimada ku dhashay, haddii aad kasban weyso iimaan lagaa waayay, ka waran? Malaa'igtu waxay Alla kugu baryaysaa in iimaan lagaa helay. Oo waxaa weeyaan waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, liladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey. Ilaahay haddaadan rumaynin, marka waxaa weeyaan nasiib darra kugu dhacday. Haddaadan muslim ahayn, nasiib darra kugu dhacday. Waxaasoo barya adiga Ilaahay lagu barya oo waman salaxa min aabaa'ihim haddana lagu leeyahay aabbiyaalkood wixii wanaagsanaado iimaan laga helay, oo waaswaajihim wa duriyatihim lagu leeyahay, adag lagaa soo bilaabay oo la yidhi innaka adiga Ilaahayo wa anta alcasiizu alxakiim. Ya Ilaahay wanaaggiisa iyo awooddiisa iyo deeqdiisa ay ogaa ayay og yihiin iyo macnaha ay leedahay. Ayib, marka waxaa weeya waa meesha aada uga rajada badan weeyaan. Marka dee waxaa weeye hadday rajo badan tahay, waxa Alla loo baryaa, waxa Ilaahay loo baryaa yar adiga aad ka mid ahayn, waa murugo weeyaan maaragtay. Ayib, waayahay. In aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusikum. Waxaa weeyaan maaragtay qoladii khayrlaabayaalkii ahayd oo macnaha waxaa weeye diiday, maxaa ku yidhahdaa, iimaanka diiday, kitaabka lagu iyo risaaladii lagu keri waayey, yaa waxaa la sheegahayaa malaa'igtii baa macnaha waxaa weeye waxay ku bishaaraynaysaa Ilaahay agtiisa inay u dhawaaqaan oo in caro dushooda ay tahay weyn, caradii ay adduunka ku caraysanaan jireen xaqa iyo nabiga ambiyada ay u caraysanaan jireen, tuka weyn in maanta Ilaahay dusha ka saaray u sheega laleeyahay. Ayib, markaasaa waxaa laleeyahay ina aladiina kuwii, bimacnaha waxaa weeye malaa'igtaa u yeerayso qiyaamada, waxaa weeye waana jees-jees baa laleeyahay. Ina aladiina kuwii oo magaranaysaa caasiyaalkii kafaruu gaaloobay, qiyaamada markay tagaan Alla hortiisa, yunaadowna waa loo dhawaaqayaa: war kaaliyaay, waayahay, isu imaadaay, war waayahay, kaaliyaa laleeyahay. Markay yimaadaan waxaa laleeyahay: dhagaha fur, Ilaahay wuxuu idin yira maqal. Waxaa lagu leeyahay oo la maqashinaya dhagahooda: lamaqtullaahi, carada Ilaahay.
Naclad dusha laga saar ma waxay isu dhawaa maya. Le waxaa weeye markii ay adduunyada joogeen xaqanay macnaha waxa weye u xuqdisinaan jireen oo u dhilfi jireen. Waxaa laleeyahay lamaqtullaahi, carada Allayaa akbar weyn oo aad u weyn midda maanta dusha laydinka saaray, min maqtikum, adinka waxaa weeyaan caradiinna ee anfusikum naftiinna ka timid ood xaqa u dhirfanaan jirteen, waxaa ka weyn midda maanta laydin saaray. Id wakti aad caroon jirteen, waayahay, tudcawna laydinkugu yeeri jiray ilal iimaani, iimaanka inaad Ilaahay rumaysaan oo adeecdaan, oo fatakfuruuna aad diidi jirteen. Waa lagu shaahid furay waktigaasaad caroon jirteen. Caradii aad caroon jirteen waxaa ka weyn midda maanta lidinku dusha laydinkaga tuuray, saasaa laleeyahay. Marka way jawaabeeno kufaartii, marka waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa Ilaahu, waxaa soo dhan waa waxaan annaga yeelnay. Marka waxaa weysay Alla calolugaydiyo waxyaalahay wax helaan yaa waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbanaa allow amatana nedeshay adiga isnatayna, laba jeer baad na dishay, laba jeer yaad nafta naga qaaday, wa axyaytana, laba jeerna yaa wa axyaytana, waadna noolaysay, isnatayna, laba jeerna waadna noolaysay. Yaa laba jeer dili? Goormaana la dilin? Marka ugu horaysa waxaa weeye waa min cadamihim, waa markii hooyadood uurkooda ay ku jireen oo meydka ay ahaayeen, amaba dadkoo dhan meydku ahay oo ay dhasheen, oo macnaha waxaa weeye waa dhimashada caadigeed ay dhinteen, oo marka waxaa weeya marna la soo nooleeyey, adduunku lagu nooleeyey, marna qiyaamada lagu nooleeyey. Arrintaasay ka wadaan baa la yidhi. Labada jeeroo dhinteen waa labadaas, labada jeeroo la nooleeyeyna waa midda adduunka iyo midda soo bixitaan. Ta dhimashadina waxaa weeye tii caadigeed iyo tii cadamkeeda ka horraysa weeyaan. Adiga hadda waxay duudkaada ku jiro miyaad garanaysaa? Waa wax mayda. Marka sidaas ay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbanaa allow amatana nedeshi. De waxaa weeye waaun adiga waxaa weeye waxaa la yidhi maaragtay lagu meelo ku duubduub wey. Wax hadda maxaa weeyaan waa iska calaaca, wax macnaha waxaa weeye war fiican oo macnaha dhegaysan karan maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbanaa allow, waa waxay dhihi doonaan, siday dhihi doonaan inay yidhaahdeen baa laga cabiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, alla wax xisaabta waxaan hadda ka warramayna ama mallaahi wey Ilaahay hortiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbanaa allow amatana nadashi isnatayna, laba jeer nadashi, waaxyaytana isnatayna, laba jeerna noolaysay. Marka waxaa weeye gacantaadan ku jirnaa. Factarafnaa, waan macnaha waxaa weeye waan ogolaanay, bidunuubina, dembigaanagana waan ogolaanay, waan yeelnay. Waxa soo dhan oo care, waxa soo dhan oo dhib inaan geysanay waan ogolaanay. Ee waxaan ku weydiisanaynaa Allow hal un ee fa hal ma noo sugan tahay ila alkhuruuji, ilaa khuruuji noqotaan oo min sabiilin, jid aan ku noqon xaggii, bal hal jeer aan noqon inaan noqono, fa hal ilaa khuruujin, bal inaan hal mar un macnaha waxaa weeye aan noqonno, min sabiilin, jidkii aan ku noqonno adduunkii, si aan macnaha waxaa weeye aan isu soo aan maaragtay aan isku soo aan u soo dadaala. Ayib, Allah marka wuxuu leeyahay ama malaa'igta waxay leedahay, daalikum kanaad sheegaysaa biannahu asaga idaa duciya Allaahu, Ilaahay marka lagugu yeero oo laydin xasuusiyey, waxdahu, Alla keliya markii maqla liidana, kafartum, waa diidi jirteen oo waa ku kufriseen. Daalikum waxaad sheegaysaa horta waxba lagama waxaa weeyaan waxba lagama yeelaya.
Rumayn jirteen Laata iyo Cuso iyo qashinkii kale markii meel la soo dhiga waad ku farxi jirteen, tu'minuu kaas waad rumayn jirteen. Alla keliya haddii la sheega waxaa weeye dhir baa kala go'i jirteen. Marka waxaa laleeyahay waxa noqosho la yidhaahda ma laha, waa ay isku dhammaatay. Ilaahay waa go'aan laga sugayaa. Allah subxaanahu wa tacaala go'aankiisana marka waa kan: falxukmu, xukunku, lilaahi, Ilaahay baa iska lahaaday. Ilaahay baa maryaa waxaa weeyaan yaa awoodda Allihii alcaliyu ee korreeyey, alkabiir waa awoodda lahay. Marka waxaa la yidhi annaga wax awoodda hor leenahay male. Falxukmu lilaahi, xukunka Ilaahay baa iskale, allihii alcaliy, allihii sare, alkabiiri ee bimacnaha kabiirka ee kibirka badnaay ee asaga kibirka asaga iska lahay. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeye yuriikum aayaatihi. Marka waxaa weeye weliba waa loo sii sheegaya, waa loo sii sheegaya. Waxaa laleeyahay Ilaahay waa allihii idin nicmayn jiray oo saa idin yeel, calaamadkan idin tusi jiray. Saasaa laleeyahay. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeya yuriikum idin tusinayay aayaatihi, aayaadkiisa idin tusin jiray weeyaan, oo yunazilu idin macnaha waxaa weeye idinku soo dejin jiray lakum adinka, idin soo dejin jiray lakum adinka min asamaa'i risqan, roob iyo risqi idin macnaha samada idinkaga keeni jiray weeyaan Alle. Saasaa laleeyahay. Wamaa yatadakaru, wax xasuusan ma jirto arrintaas ayada, ilaa man yuniibu, ilaa mid Ilaahay xasuusto, Ilaahay u noqona mooyaan. Fadcu llaaha, Ilaahay barya oo Ilaahay u noqdo, mukhlisiina waayahay xaal atiin kuwa Alla u khalisaaya, cibaaditaanka u khalisaaya, cibaadada iyo daacada, xaal aad tihiin mukhlisiina kuwa macnaha keliga u khalisaaya. Lahu lilaahi, Alla waxaa u sugnaatay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay addiin. Ilaahay wuxuu leeyahay diinu khaalis iyo asagay u sugnaatay maaragtay. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay addiin, diinta toosan Ilaahay iskale, walow kariha habay diidanaadeene alkaafiruuna, mushrikiinta iyo acdaada Ilaahay habay diidanaadeene. Ilaahay baa diinta, diin toosan oo macnaha qayb ah Allah subxaanahu wa tacaala asaga iskale, laa gayrahu, waxaan asaga inoo diin loo tiirin karina ma jirto. Walow kariha alkaafiruuna, haabu diidanaadeene gaalada acdaada Ilaahay. Rafiicu darajaati dulcarshi waruux, saasaa laleeyahay. Ayib, waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala rafiicu darajaati weeyaan, rafiicu darajaati weeyaan Allah, oo waxaa weeyaan waa meel Ilaahay waxaa weeyaan rafiicu darajaati duu makaanin caaliyan iyo wa suldaani allihii ku sifoobay wey Ilaahay. Rafiicu darajaati, darajadiisa allihii ay sarraysa weeye, suldaannimadiisa iyo mulkigiisana allihii uu sarreeyo wey. Dul.